Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya diyaarad ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Suudaan oo xalay ku burburtay gudaha xaafadda Umdurmaan oo dalkaasi Suudaan ah. Diyaaraddan ayaa doonaysay inay ka duushay garoon diyaaradeedka Waadisadna Airport oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaana. Waxaana la sheegay tira ciidamada ka mid ah inay dhinteen, kuwa kalena ay halkaasi ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey waxyeele inay soo gaartay dad rayid ah oo goobta ku sugnaa. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada ammaanka ee dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay mid ka mid ah diyaaradahooda inay gebi ahaanba ay burburtay xilli ay doonaysay inay ka duusho garoon diyaaradeedka Waadisedna oo ciidamada militariga ay adeegsadaan. Waxaana soo baxaya ilaa iminka inaan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa burburka ee diyaaraddan. War-saxaafadeedka waxa ay ku sheegeen mas-uuliyiinta dowladda in baaritaano la samayn doono, baaritaankaasi waxyaabaha ka soo baxana warbaahinta lala wadaagi doono. Sidoo kale magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah waxaa laga maqlay maanta dhawaaqa qarax aada u xoogan. Dhammaan arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski Jimcaha laga yaabo inuu booqasho ku tago magaalada Washington oo dalka Maraykanka si uu saxiixo heshiiska u dhexeeya xukuumadda Washington iyo Kiyef. Madaxweyne Trump mar kale wuxuu cambaareeyey waddankiisa in dhaqaalo badan uu ku bixiyey gudaha dalka Ukraine intii dagaalka uu kula jiray dalweynaha Ruushka. Sidaan barnaamijkeennii xalay idinkugu sheegayna, madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa waxa ay taagan yihiin intii aan la dagaalami lahayn dalweynaha Ruushka, waxaa inooga wanaagsan inaan la heshiinno, dagaalkeenna oo idinlaan isugu geyno dhinaca iyo dowladda Shiinaha. Marka madaxweyne Trump weli wuxuu ku celinayaa hadalkiisii ah dhaqaale ayaa Ukraine inooga baxay. Weliba madaxweyne Trump wuxuu si cad u sheegay in dhaqaalaha Ukraine kaga baxay ay ku bedelanayaan macdanta aana la helin ee gudaha dalkaasi Ukraine, waxaana taasi lagu cadaadiyey madaxweyne Volodymyr Zelenski. Waxyaabaha la yaab kale waxaa qayb ka ah in madaxweyne Zelenski loo sheegay in uusan ka mid noqonaynin wadamada gaashaanbuurta NATO oo ah sababta keliya ee dagaalkan uu u bilowday. Sidoo kale waxaa dhegtiisa lagu dhibciyey in dhaqaalaha hadda kadib aan lagu taageeri doonin, hub la siin doonin. Sidoo kale wargeyska Alcarabiya waxa uu baahinayaa in faahfaahin yar oo ku saabsan heshiiska oo ah qaybta ugu muhiimsan, oo ah in dowladda Maraykanka aysan u caddaynin Zelenski wax damaanad qaad ah oo dhanka amniga ah iyo sii socoshada taageerada dhanka military. Maraykankana uu doonayo Ukraine keliya inay ahaato dal xor ah oo madax bannaan, sidoo kalena amni ah. Shixnadaha hubka ee mustaqbalka ayaa la sheegay in wadahadalka u dhexeeyey Washington iyo Kiyef diiradda lagu saari doono. Heshiiska ayaana dhacaya maalinta Jimcaha ee soo socota, sida wararku ay sheegayaan. Trump wuxuu yidhi Zelenski wuxuu doonayaa inuu yimaado magaalada Washington Jimcaha, weliba heshiis weyn ayuu doonayaa inuu saxiixo, kadibna dagaalkii afka ahaa ee labada hogaamiye dhex maray toddobaadkii lasoo dhaafay. Trump heshiiskan wuxuu ku tilmaamay mid Kiyef dib loogu celinayo balaayiin dollar oo gargaara, waxaana uu soo jeediyey nooc ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta ee loo baahan yahay dalka Ukraine haddii heshiis la gaaro. Moscow muddo 3 sano ka hor ayay dagaal adag ee la gashay xukuumadda Ukraine. Ruushkana 10-ka sane ee soo socota uma eka inuu dagaal dabageli doono. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale haddii aan soo koobo, ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa waxa ay duqeymay ka fuliyeen gudaha ee dalka Siiriya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kiswa. Deegaankan wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Xalay ayaa halkaasi la duqeeyey, iyada oo maamulka Darca iyo Quneitra oo koonfurta dalka Siiriyana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatada ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil halkaasi ay ka geysanayaan. Weliba Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay si cada u sheegeen halkaasi inay kaga hortagayeen kuwa ay sheegeen inay qalqalgelinayaan amniga Israa'iil, loona baahan yahay deegaanadaasi inay noqdaan kuwa amni ah. Dhinaca kalena shirkii guud ee arrimaha Syria looga hadlayay ee ka dhacay magaalada Dimishiq ayaa laga soo saaray baaqa in ciidamada Israa'iil ay guud ahaan ay isaga baxaan gudaha dalka Suuriya. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Ilawareedyo ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in heshiis laga gaaray, iyadoo dhexdhexaadayaasha dadaal badan ay bixiyeen in xal loo helo xiisaddii ka dhalatay sii deyntii maxaabiista ee la doonayey Sabtidii lasoo dhaafay inay sii daayaan Israa'iil, maadaama Israa'iiliyiinta ay dib ay u dhigeen sabab la xidhiirta inay aad ay kaga caroodeen fantasiyaha ay samaynayaan xoogagga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta.
Sida wararku ay sheegayaan marka, dadaal badan oo ay bixiyeen dhexdhexaadayaasha ayaa lagu ogolaaday ugu dambeyn in la sii daayo 620 maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasoo xabsiyada Israa'iil ku jira, waxaana qorshuhu yahay in la sii daayo maalinta Khamiista ee soo socota. War-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga iskacaabinta waxaa xalay lagu sheegay in wafdigooda ay soo gebagabeeyeen booqashadii ay ku joogeen magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar, kadib markii wadahadalle ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Masar, iyaga oo kala hadlayay hirgelinta heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxaana ay sidoo kale ay halkaasi u tageen aqbalidda wejiga labaad ee wadahadalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay heshiiska in laga gaaray sideynta maxaabiista. Sidaan idiin sheegayna, waxaa ugu dambeyntii shaati loo gelinayaa heshiiskaasi si ugu yaraan indhaha caalamka looga dadbo, lana yidhaahdo maxaabiist kale ayay Xamaas sii dayn doonaan, gaar ahaan meydad. Israa'iilna waxay ku bedelatay sii deynta 620ka ruux tiro kale oo meydad ah oo xogagu gacanta ay ku hayaan. War-saxaafadeedka xogaga ka soo baxa ayaa lagu sheegay wafdigooda in ay si cad u sheegeen booska ay ka taagan yihiin sida lama huraanka ay u tahay in la dhammaystiro heshiiskii hore loo gaaray, marxaladdii koowaadna laga gudbo, loona gudbo marxaladda labaad ee wadahadalka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil maalintii Sabtidii ee lasoo dhaafay ay gebi ahaanba joojisay sii deynta maxaabiis 600 gaaraya oo looga badashay ilaa iyo lix ruux oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa iyo afar meydad ah oo xoogagu gacantay ku hayeen tan iyo bilowgii dagaalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ammaan kala duldhacay dowladaha Qatar iyo Sacuudiga, waxaana uu yidhi dowladahani waxay doonayaan in lasoo gebagabeeyo xiisadda ka jirta Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump oo sidaas samaynayo wax unbuu meel ku ogyahay. Sacuudiga waa dalka martigelinaya wadahadallada dagaalka dalka Ukraine lagu soo gabagabeynayo ee u dhexeeya Trump iyo madaxweyne Putin. Dowladda Qatarna waa dowladda saldhigga u ah wadahadallada dagaalka lagu soo gabagabeynayo, dagaalkaasoo u dhexeeya xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Bariga Dhexe wuxuu u muuqanayaa mid u socda, buu yidhi, xaalad aad u hagaagsan. Labadani dowladood ayaana ka shaqaynaya. Madaxweyne Trump ayaa hadalkani jeediyey kadib markii warbaahinta ula hadlay. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya in hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid uu ku soo bandhigay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah qorsho la doonayo in dagaalka kadib laga hirgeliyo gudaha marinka Gaza. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in qorshahaasi uu yahay in dowladda Masar ay maamusho marinka Gaza muddo 8 sano ah. 8 sano kadibna waxaa suuragalaba uu leeyahay qorshahani in dowladda Masar loogu dari karayo 7 sano oo kale, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 15 sano. Arrintaani suuragal ma tahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Inkastoo dowladda Masar gebi ahaanba arrintani kasoo horjeesatay oo ay tiri ma aqbalayno, waa in dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ay maamulaan guud ahaan magaalada Gaza. Dhinaca kalena, wadahadallada wareegga labaad ayaa la filayaa inay bilowdaan toddobaadkan. Steve Witkoff ayaana lagu warramayaa in wafdi uu hogaaminayo ay ka qaybgeli doonaan wejiga labaad ee wadahadallada, waxaana uu shaacu ka qaaday muhiimadda ay leedahay in wadahadalkani lasoo gebagabeeyo, maxaabiista la isdhaafsado, sidoo kalena dagaalka uu noqdo mid si kama dambaysa loo joojiyo. Marsii horreyse labada dowladood ayaa dadaal badan ku bixiyay, waa Qaahira iyo Masar, sidii wareegga labaad loo aadi lahaa. Waxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku rab. Waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Isbahaysigii Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub waxay u muuqanayaan inay kala furanayaan, waxaana dhexdooda yaalla kala shaki aada u weyn. Madaxweyne Trump markii xilka uu qabtay waxaa gebi ahaanba bannaanka uu keenay waxyaabihii sida hoose ay isu dhihi jireen Maraykanka iyo Midowga Yurub oo ah isku tasho igana tasho. Arrintaasi maxaan kala jeedaa? Tan iyo sanadkii 1948-dii Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka xulafo dhow ayay ahaayeen. Waxaana moodaa inay ku dangiigeen duudka Maraykanka haddii ay yihiin reer Midowga Yurub. Laakiin tan iyo dagaalka Ukraine markii uu bilowdo, wax walbaa banaanka ayay yimaadeen, oo waxaa banaanka usoo baxay tabardarrada Midowga Yurub iyo sidoo kale sida Maraykanka mar walba uu doonayo, isaga oo dantiisa eeganaya, in Midowga Yurub dhibaato u dhexda uu ka geliyo. Waxaa isweydiin mudan, haddii isbahaysigan uu kala tago, yaa khasaare ku qaba, yaa faa'iide ku qaba, waana maxay fursadaha ay qolo walba ay heli karaan? Haddii aan ku hormarno, waa la kala shakiyey ereygii ahaa ayaa dhexdooda yaalla Maraykanka iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa in arrinta dagaalka Ukraine intuu iska soo laalaabo, xooggiisa oo idilu isugu geeyo dagaalka ka dhanka ah dowladda Shiinaha. Midooda Yurubna waxay doonayaan oo khatar ay u arkaan Ruushka oo iyaga ay ku hareereysan yihiin, mar walbaana haddii Ukraine laga soo faraxasho iyaga soo aadi karaa.
Madaxweyne Trump marka ma doonayo in Putin lagu mashquulo, oo Putin saaxiib ayuu ka dhigtay. Weliba waxaad moodaa siyaasad ahaan hadda inay hal miis ay isla wada saaran yihiin, waxaana mararka qaarkii warbaahinta ay daabacdaa in Madaxweyne Trump uu weydiiyo saaxiibadiisa ku hareereysan sida Madaxweyne Putin oo kale xukunka loo dheeraysan karo. Nin sidaasi oo kale oo xukunka dheeraysta, awood birana ku haya dalka Ruushka ama dalweynaha Ruushka dal la mid ahna, Trump wuu taageersan yahay. Wuxuu doonayaa dagaalka dalka Ukraine inuu iska soo idleeyo. Wuxuu doonayaa in wixii macdan uu ka qaadan kara Ukraine uu ka qaato, oo uu yidhaahdo: "Annaga ayaa lacag badan idinku bixinay, waan idin difaacnay, marka sidaa daraaddeed lacagteena inooma gudi kartaan, waa inaan macdanta qayb ka mida aan qaadanaa." Waa tii Madaxweyne Zelenski uu lahaa: "Macdanteenna iyo dalkeennaba beec ma ahan." Waxyaabaha kale Madaxweyne Trump uu doonayo waxaa qayb ka ah inuu ku yidhaahdo Putin: "Dhulkan markii hore xoog ayuu kaaga qaatay, maantana xoog ma lihid oo dhulkaadii kuma ceshin kartid," haddii ay Zaporozhye, Kherson, Donbas iyo gobolada kaleba ay yihiin oo waqooyiga dhaca. Sidaas daraaddeed NATOna kuma biiri doontid, goboladaasi waa inaad iska hilmaamtaa. Sidaas ayuu si cad u yiri Madaxweyne Zelenski ah, waa haddii Trump uu yahay. Saddexda dowladood marka ee Midowga Yurub hogaanka u haya dhanka xoogaa ismuujinta marka laga eego, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiskaba, waxay taagan yihiin dalka Ukraine lagama tilaabi karo, Ruushkana waa in la burburiyaa. Maxaa yeele waxay aaminsanaayeen markii hore dalka Ukraine inuu ahaa qadcas ama difaaca koowaad ee laga ilaalinayo wadamada qaaradda Yurub. Sidaas daraaddeed marka wuxuu yidhi Madaxweyne Trump: "Ukraine idiinma noqon karayo aaggiina difaaca ee ugu dambeeya, sidaas daraaddeed isku tashada, awood ahaanna maba gaari karaysaan Ruushka." Haddii aad xasuusataanna, maalmo ka hor wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu yidhi: 3 bilood hubka Ruushka uu kusoo saaro, reer Yurub haddii aad tihiin 12 bilood kuma soo saari kartaan.